Ila taliyuu leeyahay. Waxyaabahan kula teliyey qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku yidhi: madaxweynuhu, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd, waa arkaysa. Gaar ahaan dadka Muqdisho joogaa siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Tawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha uga dhico. Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogahay Farmaajo waa arkaysaa. Dadkii xaq sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal uga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal uga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hogaamiyena ma aha, muwaatinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waay. Insha Allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo oo in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keliya wey. Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno, ayaan darro waaye caawinaadii, taangiyadii, hubkii, rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo. Ilaalinta AMISOM ay ilaalinayso ninkaa dictatorka ah ayaan darro waaye. Shuruucda adduunkay ka soo horjeedaa, sharciyada dunida oo dhan ay ka soo horjeedaa. Dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo laynayo la ilaaliyo, sax ma aha. Waa arkayseen dad nabad nabdoon oo mudaharaadaya oo hogaamiyaashoodii iyo shacabkoodii oo dhan oo wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadaynayeen oo leynayeen, waa arkayseen. Sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa inaad raalli uga tihiin aan u aragnaa. Beesha caalamka waxaan u aragnaa Farmaajo iyo waxa uu samaynaya inay raalli ka yihiin aan u aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas bay u arkaan. Haddii kale falkaas fal ka duwan ayaan u baahannahay. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkan dhiigyacabka ah oo shacabka Soomaaliyeed sidaas aa aragteen u laynaya, nin tala Soomaaliyeed inaad la soo fadhiisataan oo u timaadaan ay tahay sax ma aha. Ha u imaanina, ha la fadhiisanina. Waana inaad soo saartaan waxa uu samaynayo iyo waxa ay tahay inay xindaabka dowladnimada ka baxsan inay tahay, waa inaad soo saartaan. Haddii kale oo aad la timaadaan oo la fadhiisataan, waxaan u aragnaa idinkana dembiga inaad la wadaagtaan ood la mid tihiin aan u aragnaa. Aadaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabanay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed oo hore, saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maanta waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayay ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiita la isnoqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso.
Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo. Inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas'uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas'uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowlad waqtigeedu dhammaan. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo ay joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaan baxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaq u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Waqti adag ayaa lagu jiraa. Waqtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahna. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahna. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin.